Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, isla markaasna ay qayb ka yihiin taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer, ayaa kormeer ballaadhan oo indhaindhayna ku tegay seeraha Bancawl oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland qorshaynayso inay deegaankaasi Bancawl ka dhigto seero la xidho xiliyada guga, islamarkaasna dib loo furo xiliyada xagaaga iyo jiilaalka. Waxaanay wafdigani mid mid cagta u dhigeen tuulooyinka iyo weliba deegaanada ballaadhan ee ku hareeraysan deegaanka Bancawl, iyagoo kulamo gaargaara la qaadanayay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi si loo fahansiiyo muhiimadda uu qarankan u leeyahay hirgelinta mashruucani. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa dhankiisa sharaxay mashruucani.
Ujeeddadaanu halkan nimina ee aan wasaaradda deegaanka iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maamulkii gobolka o dhan u yimi waxa weeyaan inaanu kormeer ku samayno seerihii Bancawl sida xaaladiisu tahay, oo la doonayo in xilligan guga la xidho si xilliyada xagaaga iyo jilaalka loogu baxsado, xooluhu ay daaq fiican uga helaan, dhulkana siidhku ugu soo noqdo. Gudoomiye waynu soo maray iyo taliyo waynu soo maray Bancawl, waa arkayseen, wuu roobanaa. Runtiina qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan in xilligan roobaadka la xidho. Ku talagalka wasaaraddu waxa weeyaan in sanadkan gugiisan maanta iyo dayrta ku xigta, haddii la yidhaahdo, labadaa xilli horta inta la hubo in seeraha Bancawl la xidho.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa dhankooda mid mid u sharaxay muhiimadda uu qarankan u leeyahay hirgelinta mashruucani.
Oo aanu hubinaynay habsamo socodka howlaha qaran ee ay ka mid tahay Bancawl. Bancawl markaan ka hadlaya amba seerayaasha gobolku, waa danta ummadda weeye iyo danta qarankay noqonaysaa in la ilaaliyo oo wakhtiyada ay u soo qorshaysay wasaaraddu in lagu gacan siiyo waa waajib qaran weeye. Marka kormeerkayagan uu nagu hogaaminayo barasaabku waxay ka mid tahay howlaha qaran iyo bolosiga wasaaradda deegaanku ay ka wado gobolka Togdheer. Ee ciidan ahaan iyo maamul ahaanna waanu ku garab taagannahay. Howlo badan oo jira horena gacan baa laga siiyey, waana waajib inaanu gacan ka siino buuxda ee howlaha ay ka wado deegaanku.
Waxaanu runtii u soo kuurgelaynay oo aanu rabnay inaanu soo aragno, indhahayga ku soo aragno qaabka ay uga socoto shaqada mashruuca seeraha oo la xidhayo Bancawl, oo la xidhayo xilliga guga. Mashruucan oo ay maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fulinaysana wasaaradda horumarinta deegaanka. Runtii waxaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii siyaasadda ku wajahan xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, in kor loo qaado, hadday tahay caafimaadkooda iyo hadday tahay daaqsinkoodaba. Sidaa daraaddeed waxaa la gartay in la xidho mashruucan banka la yidhaahdo Bancawl oo seer ahaan, qaab seer ahaan loo xidho xilliga guga. Hawshaas si wanaagsan bay u socotaa, waxaanay xooluhu ka heli doonaan, insha Allah biidnillaahi baari, wakhtiyada maaragtay xagaaga oo kale daaqsin wanaagsan oo ay ku nafsaan oo ay maaragtay ku nafisaan. Waan runtii waan ku ammaanaya xukuumadda tallaabada ay qaaday, sidoo kale wasaaradda deegaanka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.